Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid a waddooyinka ku yaala magaalada Caynaba, gaar ahaana waddooyinka soo gala ceelka taariikhiga ah magaalada Caynaba. Waddooyinkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay xidheen dad gaar ahi, islamarkaasina ay dhismayaal sharci daraa ka samaysteen. Badhasaabka gobolka Saraar oo kormeerkiisa uu ku wehelinayey Xildhibaan Xasan Dhabaase oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxa uu badhasaabku soo indheindheeyey waddooyinka kala duwan ee soo gala magaalada Caynaba, islamarkaasina ay soo mari jireen xoolaha kala duwan ee ka caba magaalada Caynaba, kuwaasi oo guud ahaanba xidhan. Waxaana badhasaabka gobolka Saraar iyo xildhibaankani ay sheegeen in guud ahaanba la baabiin doono dhismayaashan kala duwan ee kusoo xadgudbay waddada weyn ee halbowlaha ee loo maro ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba.
Adigii yidhi waa inagii dee kormeerka ku soo maraynay maaragtay dee gobolkaba. Halkani waa halka waddada laga soo galo ceelka Caynaba ee xooluhu ka cabaan, waa halka laga soo galo. Xaggana xaafadihii baa ka soo galay, guryihii baa ka soo galay, xaggana guryihii baa ka soo galay. Intan iminka bannaani waa 60 tallaabo. 60 tallaabana xooluhu ma mari karaan, waana walow calaamadsantaho, wada kaabadaysantahay oo wada waxaysan tahay. Waa khaldan yihiin dadka dee waddadii sidan u gooyey iyo cidda u ogolaatay ee siisayba waa khaldan yihiin. Waxaanu codsanaynaa annagoo ku hadlayna afka dadweynaha in waddada la banneeyo oo wax laga qabto, oo intaa yar baa kasii hadho, waa sii dhimanaysaaye, intana la badbaadiyo. Dee wixii la riixi kara dib loo celin karana la banneeyo, waayo xoolaha ka yimaada ilaa iyo Hawd waa halka ay ceelka Caynaba ka soo galaan. Maalin walba qaarun baa usoo dhuukinayo, adigaan ogoyn baa wax laga dhisaya, wax laga dhisaya, wax laga dhisaya, wax laga dhisaya. Dowladdii hoosena waxaad mooddaa inaanay tallaabo ka qaadayn arrintaa ayaad mooddaa. Markaa waxaan codsanayaa bal guddoomiye halkan isha in lagu hayo, dee bal dowladda hoosena lagala xisaabtamo.
Raxiim. Halkani horta waa waddadii ceelka loo mariyey ee Caynaba. Ceelku runtii waa ceel qaaliya, waa ceel u baahan in la ilaashado, waa ceel u baahan halkay xooluhu u marayaana in la ilaashado. Xoolaha nool baynu dee ku nahay wax gobolkeennin, dee xoolihii haddaynu meesha ay ka cafayeenna ka awdno, dhibteeday leedahay. Marka iminka ninka halkan kaabadaystay iyo ka ooda dhigay waxba ka socon maayaan wixiisa. Wixii hore ee ama meel wax meel ku gaadhahoo la rari kara samaystay iyo wixii dhismo ka samaystayna, dee qolada dowladda hoose iyo qolada dhulka iyo innaguba waan iskaga iman doonaa haddii la yidhaa. Dhulkan wuxuu u baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo, qorshihiisana waynu geli doonaa haddii la yidhaa. Wax alla waxaasoo dhan waxba ka socon maayaan kaabada ah ee leh muxuu ahaa buul lehee, jiingad lehee, waa in laga raraabay noqonaysaa, sababtoo ah meel alla meel loo maro la heli maayo ceelka.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.